Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa. Kooxaha Isbaanishka ah Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya Mason Greenwood. Luis Suarez ayaa ku biiray Inter Miami. Manchester United oo 100 milyan ku doonaysa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Everton oo daafaca. Arsenal ayaa dib u doonatay Zubimendi. Real Madrid waxay rabaan inay dib u soo celiyaan Raphael Varane. Inter Milan wiilkeeda Barella waxaa looga gacan hatinayaa Anfield. Sidoo kale Liverpool waxay doonaysaa laacib kale horyaalka Premier League ka ciyaara. Chelsea ayaa doonatay daafac ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Tottenham iyo Chelsea dagaal ayaa u dhexeeya ku aadan Gallagher. Haddii aan muuqaalka ka hesho like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa daafaca dambeedka bidix uga ciyaara xulka Ingiriiska iyo kooxda Everton liko lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Laacibkan ayaana Manchester United muddo ku raad joogta, laakiinse Everton ayaa Manchester u sheegtay haddii ay doonayaan Branthwaite laacibka la yiraahdo inay iska bixiyaan qiimo gaaraya 100 milyan. Laacibkan ayayna Manchester rabaan inay keenaan Old Trafford. Marka sheekadu waxay tahay, Manchester United miyay ka bixinaysaa laacibkan 100 milyan? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah laacibkan qiimo ka hooseeya ayay Manchester United ku raadinayaan. Haddii ay qiimaha ku waayaana way ka tanaasulayaan, sida iyagaba xaqiijiyeen. Manchester kooxaha Ingiriiska markii daafac ka doonato waaba lagu qaaliyayaaba, hadiiba oo laacibku yahay haddana Ingiriis kuma sii jirto. Ninkan Maguire ayay ka bixiyeen 80 milyan, waa la ogaa. Haatan daafac kale oo Ingiriis oo dambeedka madax ka ciyaara ayaa la leeyahay 100 milyan ka bixiya. Sababtuna waxay tahay dad kale waa ka bixiseen lacagaha hayso, ninkaana inta ka bixiya. Marka Everton waxay rabaan inay Manchester United gaadaan. Dhinaca kale Inter Miami ayaa heshay Luis Suarez si free ayaanu ku heleen. Luis Suarez ayaa ka tegay kooxdiisa Grêmio, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami, wuxuuna dib ula midoobay laacibkiisii hore ee kasoo wada ciyaareen Barcelona, Lionel Messi. Suarez iyo Messi ayaa saaxiibo isku dhow ku ahaa Camp Nou, haatanna Mareykanka iyo Miami ayay ku noqonayaan sidoo kaleeto. Inter Miami ayaana markaan ciyaartoydii hore ee Barcelona markaan hal meel wada geynaysa. David Beckham oo meesha maamulo ka ah ayaa raba wax walba inuu Inter Miami u sameeyo. Haatan afar ciyaartoy oo Barcelonesa ayaa meesha wada joogta, waa Messi, Suarez, Jordi Alba iyo Sergi Busquets. Marka sheekadu waxay tahay aan iswalaashano, aan isweheshano, aan meel walba wada tagno. Inter Miami ayay haatan ka wada beriiseynayaan wiilashii hore ee Catalonia. Dhinaca kale kooxaha Isbaanishka kuwooda ugu awooda badan Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya dambe ninka la yiraahdo Mason Greenwood. Greenwood oo Manchester United qaab amaah haatan uga maqan oo jooga Getafe, horyaalka Spain qaab ciyaareed cajiib ah ku muujinaya. Laacibkan ayayna rabaan labadoodaba midkood inuu ku guuleysto. Labadaba tartan adag ayaa u dhexeeya laacibkan oo ay ku doonayaan. Manchester waxay rabaan laacibkood inay dib u soo celiyaan, maadaama ninkan uu yahay nin fantastic oo garabkiisa ku fiican, weerarkana si aada uga muuqanaya. Marka Mason Greenwood haatan wuxuu rabaaba inuu horyaalka Spain sii joogo, maadaama uu la qabsaday qaab ciyaareedka horyaalka Spain, uuna taagaa meeshan way wacan tahayo meel ugama socdo. Marka Madrid oo garab bidix u baahan, nin lugta bidix ku ciyaarar u baahan ayaa ninkan daneynaysa. Barcelonana sidoo kale booska Rafinha ayay ninkan u rabaan, maadaama Ousmane Dembele xilli ciyaareedkii hore uu ka tagay. Marka labada dhinacba laacibkan ayay ku dagaalami doonaan. Marka Manchester ayay go'aanku laga sugayayo inay iibinayaan oo iyo in kaleetaba. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Liverpool iyo suuqeeda. Liverpool Andre wuu u yimid kadib caawa ciyaarta Fluminense ee la qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kadib laacibkan bisha kowdeedaba January wuxuu imaanaya Anfield. Marka ninkan Liverpool gacanta ayay ku hayaan, Jurgen Klopp iyo xirtiisana ninkan way soo dhaweynayaan. Sidoo kale January waxay doonanayaan laacibka la yiraahdo Barella oo haatanba ay Inter Milan dalabaad u gudbinayaan. Barella ayaa Inter Milan u ah ragga ugu muhiimsan ayuu qayb ka yahay. Marka Liverpool waxay rabaan Barella inay soo qaadaan qalbada dhexe ee Liverpool ay ku xoojiyaan. Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay qadkeeda dhexe waa baaba saan waay, laakiin haatan Gravenberch joogo, laacibiin kale joogto, Szoboszlai ku jiro, Mac Allister haatan ka dhaawacmay iyo maahane. Marka Liverpool khadka dhexe rabaan inay wax kale kasii dhigaan. Marka xilli ciyaareedkana Liverpool sidoo kale waxay rabaan weeraryahanka kooxda kubadda cagta West Ham United Jeremy Bowen, ninkaasoo West Ham ka wacdareynaya ayay rabaan inay soo qaataan. Marka Jurgen Klopp wuxuu rabaa Andre markuu yimaado inuu Barella iyo laacibka la yiraahdo kusoo diro Bowen. Marka Liverpool Intaa ayaa haatan update-ka ah. Dhinaca kale, Arsenal haddii eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay u dhaqaaqeen Zubimendi oo qadka dhexe uga ciyaaray Real Sociedad kadib xilli ciyaareedka Sociedad meel walba way ka wacan tahay, championka koowaad ay gruupkada kaga soo baxeen, wareegga 16ka ay joogaan, horyaalka boos fiican ay ka joogaan, qaab ciyaareedkooda waa high level. Marka qadka dhexe ninka u maamulay Zubimendi ayay rabaan Arsenal inay soo qaataan. Muddo dheer ayay raadinayeen oo Arsenal dhowr mar xataa inay ninkan soo qaataan ay ku sigteen, laakiin ma suurtagelin. Markan Arteta wuxuu taagan yahay Zubimendi waa in la ii keenaa, ninka ayaa un iga go'an. Marka Arsenal ninkaas ayay dib u doonteen oo waxay rabaan inay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan doonanaysa daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, Amudo nin la yiraahdo Osmano Amudo ayayna soo qaadanayaan. Haddii Gonzalo Vinicius iyo lagu garaacayo Arsenal iyo Real Madrid iyo isku haystaan, marka Sporting Lisbon iyagu waxay ka doonayaan daafac kaleeto oo Osmano Amudo la yiraahdo. Marka Chelsea ninkaas ayay rabaan inay soo qaataan oo geegada Stamford Bridge ay keenaan. Dhanka kale, Real Madrid dhaawacyadii daafacyada ayaa kusii badanaya. Red cardna xalay waxaa qaatay ninka la yiraahdo Nacho Fernandez. Marka sidaa daraadeed Manchester United daafaceeda Raphael Varane oo horena Santiago Bernabeu uga soo ciyaaray, afar Champions League-na kusoo guuleystay, ayay markaa rabaan kooxda kubadda cagta ee Madrid inay dib u soo celiyaan qalcadda Bernabeu-na dib loogu arko Raphael Varane oo dib uu u difaaco maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Raphael Varane ayaa waqti dheer kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Madrid xilli Jose Mourinho oo ahaa ninka soo shacbixiyey ninkan fursadda uu ku noqday Faraanka ah ka dhigay ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Marka ninka muddo dheer ee Santiago Bernabeu ku sugnaa, haatan Manchester jooga, nimanku waxay rabaan inay laacibka dib u celiyaan oo Bernabeu geeyaan xilli ciyaareedkan oo Champions League iyo horyaalka ay u dagaalamayaan oo ka caawiyo, maadaama laacibkan haatan oo Manchester United qaab ciyaareed fiican weli ku muujinayo. Marka daafacyada Real Madridna ay wada dhaawacan yihiin, marka ninka waxaa la rabaa halkaa iyo Bernabeu in dib loogu celiyo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dagaal adag kula jirta kooxda kubadda cagta Spurs. Chelsea wiiga hore waxay sheegeen in Gallagher suuqa la dhigayo, 40 milyanna ciddii wadata laga siinayo. Haatan Chelsea markay aragtay Tottenham oo diyaar oo ready ah oo dalab kasoo gudbinayso, ninkan hoos kala hadlayso, Tottenham lala xiriirinayo, isla markii Chelsea way boodan, waxay dhaheen maba iibinaynaba, waa boodna caadiya. Marka nimankii Tottenhamna waxay taagan yihiin waxaa adinkaa idin lahayo Gallagher waa rabnaa oo waa rabnaa, anaga ayaana danaynaynaa, waa la heshiinaynaa, lacagtiinan qaata, ninkan ugu wareejiyo. Chelsea waxay taagan tahay meel kale inuu aado waa laga yaabaa, laakiin adinka Spurs ah ninkan idima soo aadayo. Marka Tottenham iyo Chelsea qoortay iskula jiraan oo Chelsea ayadaa wadada isku furtay. Laacibkan Gallagher awalba suuqa ma oolin, ayagaa dheheen waa iibinaynaa, ciddii 40 milyan na siinaysa waa siinaynaa. Tottenham aa tiriyo waatan aniga ayaa doonaynaa. Marka labadooda markan qoorta ayay iskula jiraan. Dhinaca kale, laacib la yiraahda Elmas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli wuu dhaqaaqay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Marka kooxda kubadda cagta RB Leipzigna way shaaciyeen laacibkan inay soo qaateen, Napolina oo ay kasoo wadeen. Marka akhbaareedkii ugu dambeeyey kubadda cagta suuqeeda inta ayaa ahayn. Haddii aan muuqaal ka heshan, walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.